Leeyahay wasiirrada, anu waxaan aaminsanahay in wasiirro tayale, tiradu waxba ma keento, wasiirro tayale oo waxqabad leh in la soo xulo. Wasiir badan oo la keeno oo waddanka wasiirro badan loo magacaabo waxba keeni maya, laakiin waxa wax taraya wasiirro waxqabad leh oo taya leh oo macnaha tiradu haba yaraato baan jeclaan lahayn in wasiirrada Madaxweyne Firdhiye uu soo magacaabo baan jeclaan lahayn. Wasiirradii horena dee wixii macquulana inuu kaga soo daro, laakiin wasiirradu inay taya leeyihiin ayaannu jecel lahay in laga soo dhigo wasiirrada.
Ma jiraa wasiir aad halkan ka xusiisid oo wasiiradii hore ka mid oo shaqadiisa ku ammaanaysid?
Wasiirradii hore anu hadda wasiir aan idhahdo hadda shaqadiisa ku ammaano oo haddaan garanaya ma jiro. Iyaga laftooda waa ammaanan yihiin, laakiin waxaanu jecel lahay in naloo soo xulo wasiirro taya leh. Tiro badan annagu ma doonayn, laakiin wasiir waxqabad leh baannu doonaynaa, waddanka waxqabad u leh oo dadka iyo dalkaba wax anfacaya baannu jecel lahay.
Ku weydiinana xataa golo wasiira oo nooca maa ayaad ku talinay inuu soo xulo Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye?
Walaal, waa dhowahay. Magaca waa Axmed Cabdisalaan. Haddii aan fikradeyda ka dhiibto, anugu waxaan madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa inuu wasiirro kooban oo tayala uu soo xulo, uusan qabiil iyo waxaas uusan ku soo xulin, laakiin nin walba wuxuu qabadkiisa lagu soo xulo baan ku toran lahaa.
Ma jiraa wasiir aad halka ka xusisay oo shaqadiisa ku ammaanaysid wasiiradii hore?
Kolley wasiirkii waxbarashada waan aad iyo aad baan ula dhacsannahay, wasiirka waxbarashada iyo ka caafimaadka iyo ka maaliyadda, saddexdaas anigu aad baan ula socdaa. Waxaa weeye waxaan leeyahay la soo celiyo la saddexdaas.
Waxaan jeclaan lahaa madaxweynuhu inuu soo xulo tiro wasiire ah oo ka turjumayo aqoon leh, aqoon-yahama ah, oo wax qabiila aan lagu xulin, kuwaasoo lagu soo xulay sifo sharci ah oo dastuurku sida uu dhigayo in lagu soo xulo ayaan jeclaan lahaa aniga fekerkayga, oo maxaanku idhahdaa samatabixiya ummaddu samatabixin bay u baahan tahay. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa. Madaxweynahana waan u hambalyaynayaa iyo madaxweyne ku-xigeenka. Si fiican baan doonayaa shaqada in loo wado, Ilaahay idankii.
Wixii u qalma gobolkan Waqooyi Bari in la soo celiyo oo Cabdirasaaq Axmed Ow Cali Firdhiye uu soo celiyo, ama uu de wixii uu xubbigiisa noqon waxaas waa u qalmayaan, de waa in la keenaa gobolka.